Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed. Bisha Juun caawa waa 1. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, Hiil Walaal, SSC iyo jamaahiirta. Markaan salaantaa ka gudbo, caawa waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr kelmadood inaan idhaahdo. Waxaa ugu horeeya niman maanta soo hadlay, TVs ka soo duubay mayd aan maanta hilba ah intay is ag taageen oo maryahoodii iyo darayskoodii ag dhigeen duubay oo yidhi waa nalagu soo duulay. Niman baa wax dhigayay. Nimankana waxba ma dhigayne, niman reer miyiya oo xoola wata oo iyagii xoolihiiba meesha ku baabi'een, iyagiyo geeliiba bay ahaayeen. Intaa waxaad isdahaan manfac ka daya oo ku sheekeeya oo marba isku sawira. Dhacdadii ka horreysay waxaad samayseen ee maydka ku samayseen waa la ogyahay, tan maantana waa la wada ogyahay, waa la wada arkay waxaad ka samaynayseen. Waxaad dadka ku tilmaamaysaan maaha dadku idinkaa ah. Magaciinbe, magaciinbe wax maanta adduunyada idinku hadhay oo sharaf ah ma jiro. Aakhirana meel xun iyo cadaab baad ku socotaan. Waxaan maqlayay idinkoo leh Dhulbahantaha jira Maraykan iyo Yurub baa dhaqaala bixiya. Maraykan iyo Yurub qura maaha, adduunyadoo dhan Hiil Walaal oo baa bixiya, cid qurana maaha. Waxaasaad idinku ka qatan tihiinoo sandareero yar laydinku gumaystaa, dadkiina ku caydaan, kula dagaalantaan, ku hafartaan, waxyaalo aanay xaq u lahayn aad tidhaahaan. Idinna aad calfan weydeen, aada ugaadh noqoteen, habeen iyo maalin ordaysaan, been iyo waxaan macno lahayn aad ku hadlaysaan. Ina Bulaala ugu weyn, ina Bulaalow, waxaad samaynayso wax bili-aadanku sameeyo iyo dadka nasabka ahi ma aha. Adiga iyo inta kula socotaa nasab ma tihdin, wax allaale waxaad tihiin ma jirto. Marba ciyaal baad is ag taagaysaanoo sidii hal xunoo duqoo ruqa ah oo kor loo qaadayo inta garbaha laydin qabto baa aad is odhanaysaan reerahan laysdilay maanta ee la kala dhintay ee la colloobay ee aan laysu soo noqonayn, oo aad ka fikeraysaan inaad shilma kaga qaadqaadataan. Mid ka wacan oo xalaal ah oo aad sharaf leedihiin oo aad dalkiina difaacaysaan oo aydin baqayn baad qaadan lahaydeen. Calfan weyde. Waxyaalahaad gasheen oo dhan waa wax idiin qoran, laydinkaga hadhi maayo. Insha Allah si dhaqsa abaa laydiin soo qabanaya, maxakamadda laydiin horkeeni doonaa. Waan maqlaa waxaad kula hadashaan ragga nafta leh ee sharafta leh, garaadada, cuqaasha, Hiil Walaaloo tolkaya oo dhulkoodii haysta iyagu oo talada iyagu maanta leh oo aan nina marti u ahayn, raggaan idinla dhalan, aydin isku deegaan ahayn, miyi wada lahayn, magaalo wada lahayn, jeexyadiiyo balliyada wada lahayn baad horta doorateen. Meel ha idin geeyeen haddaad deg deg u dhiman weydaan oo laydiin soo qaban waayo, meel ha idin geeyeen. Waxaan kaloo arkayay maalmo dhaweyto degmada Yagoori intaad dad isu soo ururiseen aan Laascaanoodna joogi jirin, Yagoorina joogi jirin, inaad tidhahdaan hadlo oo waxaad tidhaahdaan halkaasaa wax naga soo geli jireen Laascaanood. Waxba idinkama soo geli jirin, waxna kama idin qaban jirin. Miyaydin waxa naf ku baxaysa iyo waxa maal ku baxaya arag markaad leedihiin shaah baan karin jiro, shaah baa wax iga soo geli jireen. Kuwa le ardaya macallimaanu nahay, Midna maydin ahayn. Waa la xisaabtami doonaa. Meel xun Alla idin dhig.
Ra-iisul wasaaraha waxaa loo tirtirayaa ra-isul wasaarihii madaxweynaha isqaqabsanayay. Actually, isqaqabsigu mararka qaar ay awoodaha kala lahaadaan, kalana duwanaadaan, si aan madaxweynuhu wiilkiisa iyo gabadhiisa uusan uga dhiganin, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaaraha madaxweyne. Marka waa check, waa nooc min check and balance, waana inoo soo shaqaysay, halkaana ina keentay. Hadda marka inaynu central governmentiga iyo Puntlandiba waxaan ku koobayaa, kuma ay soo dhaqmin maamul wanaagna, kuma soo dhaqmin, lagumana arkin constitutionka. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh waxaa laga hayaa systemkii markii la doortay, mathalan, waxaa lagu doortay constitutionka hadda jira oo ah executive powerka inuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed uma fiirsan. Markii la doortayba wuxuu yidhi madaxweynaha Xasan Sheikh: "Aniga oo campaign soo galay, lacag ku bixiyo, saasoo hawl maarata waxaa iga dhamaaday, miyaa nin gurigiisa iska jooga aan soo magacowday uu awooddii ila qaybsanaya?" Daris waxa waaye wuxuu defy garaynayaa constitutionkii lagu doorto dalka u yiilay oo uu ku galay campaignka. Wuu ogaa markii uu campaignka gelayay inay saas tahay. Ya ayuu actually violate garaynaya inuu saa yidhaah. Madaxweyneheenu waa kan isku khalday weeye citizenship iyo nepotism. Inta la weydiiyo la yidhi: "Madaxweyne, caruurtaadu baalki magac wixii caruurtaydu waa muwaadiniin." Marka muwaadiniin lama weydiin, waxaa la weydiiyey caruurtiisu muwaadin bay, isagaaba madax muwaadin number one ah dalkii oo madaxweyne ka noqday. Marka questionka meesha taagan ma ahayn, lama weydiinayn muwaadinimade, waxaa la weydiinayey gabadhaadu muwaadinka kaleeto maxay uga mudan tahay, iyo wiilkaagu iyo qof qaraabo kula ah iyo qof xisbi maarata adig ku taageeray inay helaan maarata xaqay dalka ku leeyihiin. Marka ma jiraa mathalan system merit ku dhisan, madax banaan? Kaas wuxuu imaan karaa haddii institutions jiraan. Marka waxay ahayd Puntland iyo federal government, gaar ahaan federal governmentiga, in ay culayska priority ka dhigtaan dadka isku hayntiisa, sida slogankii madaxweynaha ka muuqday, "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laah." Aniga I got so excited about that slogan. Runaa u maleeyey Soomaali heshiisa oo dadka oo dhami maarata heshiis yihiin, dunidana heshiis lah, oo waxaan raadinaynay. Marka kaasaan u maleeyay in laga shaqeeya kaas. Marka waxay ahayd inaan Puntland meesha ka maqnayn, inaan Somaliland meesha ka maqnayn, intii la heli karo in qolo walba la raadiyo, adaa madaxweynihii iyo maamulkiina dhulka fariista. Midda kale, executive-ku ma initiate garayn karaan, maxaa la yihahdaa, sharciyadan ay initiate garayn. Sharciyadu wuxuu kasoo bilaabay sharci dejinta waxaa iskale baarlamaanka. Marka madaxweynihii aan uga soo baranay maaragtay constitutionka, yani fahamkiisa dowladnimo iyo maamul wanaag sida ay tahay, iyo kan Puntland uga soo baranay, haddana le doorashaan samaynaynaa oo weliba dadka ku indhasarcaadinayo, le doorasho waxaan samaynaynaa universal ah, universal suffrage, oo dadkaan talada ku celinaynaa. Dadka talada hadday haystaane, institutionska ay dhisteen u horumari, sharciga ay dejisteenna ugu dhaq. Sidaasaa lagu gaari karaa universal suffrage.